Sidaad la socotaanba, in dhoweyto waxaad baraha bulshada iyo yuutuubyada lagu arkayey dad ka soo jeeda bulshaweynta beelaha Gabooye oo xafiisyadooda ku qortay oo taageera xisbiga Waddani, oo xafiisyadooda ku qortay xafiiska beelaha Gabooye, taasoo ay milgaha iyo maamuuska beesha ay meel kaga dhaceen shakhsiyaadka ficilada caynkaa ee ku kacay. Lama arag xisbi mucaarida ama muxaafida oo beelbeel dadka intuu u kala qaado oo yidhaahdo beel hebel waxaan u furay xafiis, beel hebelna waxaan u furay xafiis, haddana boodhar ku qora. Waxaa dee waa la garanayaa sida xafiisyada loo furo: degmaa laga furaa, xaafad baa laga furaa, maxay ahayday, xarun bay leedahay, xarun dhexe iyo xarun guud. Laguma qoro. Waxa weeye waxay u gaar tahay reer hebel iyo reer caynkaasa. Shakhsiyaadka caynkaa samaynaya, ficilada caynkaa ku qoraya, waa shakhsiyaad interes iyaga gudahooga wax kaga raadinaya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina wuxuu ku dhaqmaya iyo fuquuqu reerka ku hayaanaa iminkay sii caddahay. Tallaabadaa haddii aanay hore imika ka soo jawaabin sababtay ugu qoreen, tallaabo sharciga waafaqsan baanu la qaadi doonaa, maxkamad baanu ku tiigsan doonnaa. Beesha annagaa matelna, beesha annaga waa aqoon-yahana, beesha Gabooye annaga ilaalinana wax kastoo ku imanaya oo sumcaddooda waxyeelaya. Waxaa jira shakhsiyaad intay gobollada tegeen, maxay hayday, beeshii Gabooye oon dhammayn yidhaahda waxaanu nahay beeshii Gabooyaha xisbiga Waddani ku soo biirtay. Shakhsiyaad sheegta suldaan guud inay yihiin, waa la garanayaa beesha Gabooye cidda u suldaanka guudka. Shakhsiga dambe yidhaahda suldaan guud baanahay, aanay salaadiinta Gabooye dhammi aanay u dooran ama aanay u iclaamin ee isugu magacaabana, isagana maxkamad baa lala tiigsanayaa, waananu sharcigaana la maraynaa. Waa shakhsiyaadka xisbiga Waddani maanta ku jira, waa la garanayaa beeshan waxay yeeleen, way ka calaamadsan yihiin. Wax ay taraan daaye, wax xisaabo badan baa ku maqan. Waxaa ku maqan iskuulkii Maryam Mursal, waa la garanayaa halkuu maray, cidda ka mas-uulahaydna waa cidda Waddani maanta ku jirta. Tusaale kaasaa ugu filan. Waxaa ku maqan iskuulkii Cumar Dhuule. Waxaa ku maqan xaq badan oo ay beeshani lahaayeenee beesha ku soo qaadeenoo ilaa iminka aan lahayn. Waannu u soo soconnaa gobollada, kama maqnin, waannu u maqannahay. Waannu u soo soconnaa Gebiley, waannu u soo soconnaa Boorame, waannu u soo soconnaa Burco, waannu u soo soconnaa Ceerigaabo, waannu u soo soconnaa Berbera. Waxaannu la soo soconnaa mabda' runa, waxaannu la soo soconnaa waxqabad runa, waxaannu la soo soconnaa siyaasad hufan oo aan been lahayn oo aan danaysi lahayn. Waxaannu ugu maqannahay wax dantooda wax anfici doonaannu ugu maqannahay. Waxaannu ugu maqannahay siyaasad ay maanta kula xisaabtami karaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxay kula gorgortami karaan ayaannu ugu maqannahay, uguna maqnaan doonnaa. Mar walba annagu daacad iyo hiil baanu la hor istaagi doonnaa. Waxaan xasuustaa xisbiga Waddani maanta ninka guddoomiyaha ka ah, wakhtigii 2006kii ardaydii jaamacadaha ka soo baxay baan, jaamacada iskuullada dhexe ka soo baxay baana, dugsiyada sare. Waxaanu weynay scholarship. Jaamacadda Hargeysa laba arday bay naga qaadatay. Maxay hayday, xisbiga mucaaridka ee UCID laba arday buu naga qaatay. Waxa baarlamaanku wuxuu bixin jiray scholarshipyo. Waxaanu u tagnay guddoomiyaha baarlamaanka, iminkana musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaanu ku nidhi saddex arday baanu hayn, haddaan been ka sheegayo Ilaahay waa iga sarreeya. Waxaanu ku nidhi guddoomiye Axmed Kayse, ninkii la odhan jiray ee xogayaha guurtida hore ahaabaa noo geeyey, isu galaasaanu hayn. Waxaanu ku nidhi waxaanu nahay arday ka soo jeeda dadkaa, dhaqaalana ma hayno jaamacadda, walaa semesterka ugu horeeya baanu hayn, itixaamaana la dhaafay, scholarshipkii intii lagu talagalay maahe waanu ka badnaanay, waanu weynay scholarshipka baarlamaanka nagu dar. Guddoomiye wuxuu idhi adeer meeshan anugu waxba kuma hayee, iska dhaqaaqa. Isagoo aanu ognahay intuu qoray ee baarlamaanku ka bixiyey, sanad bay dhacday inaan dib u hadhno aanu weyno. Axmed Kaysa yidhi war xaq bay u leeyihiina ku dar. War lagu dari maayo, cid ka lacag badani ma jirta, way shaqaystaanaa iska bixiyaan buu idhi. Kiibaa maanta kule wasiir ugu horeeyaanu magacaabaynaa, wax ballanqaad ugu horeeyaanu siinaynaa. Been ha u sheegi ban leeya ummadda. Waa dadkaad cidlo kaga dhaqaaqday, waa dadkaad jaamacaddoodii intaad dadkii ku-xigay qortay aad qori weyday. Adeer meeshan maanta xisbiga Waddani waxuu u hayo ummadda iyo wuxuu ugu filan yahay ma jirto. Inta kula joogtaana shakhsiyaadka ay reerka ka qoran yihiin waa la garanaya. Beel qura yaanay ku qaadan beelaha Gabooye sagaalka jilib ka kooban. Intay beel kula socoto magaca Gabooye ma isticmaali karaan. Shakhsiyaadka ku isticmaala jilib uu isagu ka soo jeedo intuu xisbiga ku soo daray yidhaahdo beel Gabooyaa baanu keennay, maxkamad baanu la tiigsan doonnaa.
Welibana waanu u soo soconnaa dadkayaga, waxqabad fiican baanaanu ugu soo soconnaa. Tartankuna wuyna dhex yaalaaye, wixii aynu kala qaadnay calafkeen baan isku leenahay, waana la yaqaan. Daacad baan dadka ugu shaqaynaa, waxna ma meel marsanno, siday tahay baanaanu ugu shaqaynanaa. Xafiisyadii iminkaanu ka furaynaa Hargeysa, Gebile ka furaynaa, Burco ka soo furaynaa. Tartanku wayna dhex yaalaa. Wabilaahi towfiiq wasalaam.